Maanta waxaan halkan u hambalyeynayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Xilka qaadista uu igu sameeyey waa waajib qaran oo uu leeyahay inuu mas-uuliyiinta isku bedelo. Waxa kale oon halkaa ka sii tix raacayaa, markii aynu dooranaynay madaxweynaha wuxuu inoo ballan qaaday inuu sharcigu shaqaynayo. Maalin walba oo Muuse hadlaayo, madaxweynu hadlaayo, wuxuu yidhaahdaa sharcigaa shaqaynaya. Muuse horta anuu sharcigaa ku shaqeeyey waa kaa, waa sharciga badhasaabada ayaa ku shaqeeyey. Sharcigaan ku shaqeeyey midaan samaystay maaha, mid cid kale ii dhiibtay maaha, mid aan anigu dhul ku cunay maaha, mid aan lacag ku doonay maaha. Waa mid aan ku toosiyey maamulka oo waxaa ii badaynayaa ismaamulka gobollada iyo degmooyinka ee xeer number 23 qodobkiisa 14aad ayuunbaa ku shaqeeyey. Dowladu markay doorasho galaan, kala daadasho maamul baa yimaada, habrashaa timaada. Waxaynu ka soo baxnay waa la ogaa, iyadoo ay ka dhisan yihiin siddeed maamul oo aan isxukumini, khaasatan degmada dhaqaalaha ee Wajaale. Taasi iyadaa oo ninka maamul loo soo magacaabay hadduu raalli ka noqdo ay tahay dowladi ma jirto. Halka layga raacayna aniga horta waa halka waan idiin sheegaya. Waxa dowlad gooni ah buliiska oo yidhaahda janankaana amra oo ay been tahay. Taliyaha saldhigga waxaa amra oo xeerkeennu ku qoran inuu amro oo uu ka dambeeyo wax allaale waxa mas-uuliyiin degmadaa u joogta, maayarkaa wada amra. Markay timaado gobolka, barasaabku wuxuu amraa taliyaha qaybta iyo maayarada iyo isuduwayaasha. Wuxuu dabagalaa oo uu ku ogaadaa shaqadooda hay-adaha ka wada si adeegyadii bulshadu ay runtii u fusho. Waxa Wajaale ka jiray baan idiin sheegaya. Marka la qaadaya cashuur, waxa qaadi kara uun wasaaradda maaliyadda iyo dowladda hoose. Waxaa ka jira rag juwanna samaystay oo lacag qaada. Waan xaaraantimeeyey, hadday khalad ahayd iyo hadday sax ahayd. Waxaa ka jira niman ganacsato ah oo waraaqo forgery intay sameeyaan. Markaan ganacsatada ee dad gaara uma jeedee, waa wixii waxaa ku shaqaystaa oo sharciga runtii ka hor imanaya. Waxaa ka jira guddiyo iyagu amra maalinba ninkay doonaan keena degmada Wajaale la yidhahdo. Waxaa iyaduna ka jirtaa isgaadhsiin xaaraana. Xaaraana markaan leeyahay, wax sharci oo loo haystaa ma jirto. Isgaadhsiintaas waxay ahayd halkan wasiirkayga arrimaha gudaha fadhiya. Dowladda Itoobiya heshiis baynu la soo gallay, kilalku ka mid buu ahaa, Diri Dhabaanu ku soo saxeexnay. Aniga iyo wasiirkuba wafdigii baanu ka mid ahayn inaan Itoobiya waxu cuni halkan fadhiisan karin, iyana inaan cadow inoo soo fadhiisan karin. Wixii iyada xadaaya iyo wixii innagayna xadaayaba inaynu qolo waliba in ay dhankeeda ka foojignaato. Waxa wasiirku ii soo qoray amar uu leeyahay waxaad fulisaa isgaadhsiinta xaaraanta ah ee la leeyahay halkaasay taalla, ha la qabto. Waan qabanay qaarkeed, inteedii badnayd weli way taalahay. Markaan qabanay waxaa ka soo baxday wada shaqayn la'aantaan sheegay. Buliisku way ku dhici waayeen anigoo barasaabkii oo amraya inay galaan oo ay soo qaadaan, oo weliba qoraal u qoray tii wasiirka intaan qoraal ku lifaaqay. Waayo way ku dhex milmeen oo iyagaa ka mid noqday. Kuwa laftigooda la doonayay inay wax ka qabtaan ayaa ka mid noqday. Haddana waa kuwa ashtakada iyo beenta habeen walba madaxtooyada la taagan. Maanta waa maalinta waa mid gaara baan ku qabsanayaa Berbera, waan ku hadli doonaaye. Maanta waan soo gaabinayaa. Tacabaydhe, tacabaydhe, maantaba hadduu timiracaayayo tol ahaan dheh raggaan tiirka qabadsiiyey.
Waxaan leeyahay oon runtii fariin ugu dirayaa madaxweynaha halkan dhowr erey oo kooban oo aan leeyahay: waa inaad wax badan hubsataa, waa inaad mas-uuliyadtaada warbixinta ugu dambaysa ee gobol ama degmo waxa iska leh barasaabka iska leh. Waa shaqadaydii oo laygu farageliyey oo si qaldan loo isticmaalay oo dalka iyo ummadda lagu tumanaya. Suldaan, rag badan baa islaamaanta u jawaab. Suldaanka baan halkaa ka arkay, laakiin Ismaaciil wuu iga baxsaday. Waxa ii suldaan dhoofi maayo horta, xaggaasaa adigu ii dirtay, laakiin wuu maqanya Suldaan Ismaaciil, isaga waxba odhan maayo. Waa xaggeenniba isla tegaynaa. Rag badan oo kaloo halkan ka hadlayna midba kelmadda baan islaaye waan iska daynayaa maanta, laakiin madaxweynaha su'aal ayaan weydiinayaa. Waxaan leeyahay, ma ximiraha dagaagee, ma ximiraha dagaage waa la odhanayay daado adugu taadadoo iga dambeeyo. Ma ximiraha dagaagee mahaduulin baa tidhi un baa ku soo daynayaayo. Waxa weeyaan beesha la yidhaahdo Wajaale, ummaddan reer Gabiiley waxaa la yidhahdaa Jibriila Bokor baa meeshan cuna, ummad kalaa cuntaa. Way ku dulman yihiin dadka deegaanka, way ku dulman yihiin, laakiin dad baa ku dulnool, dad baa ku dulnool oo dhiiggooda cabaya sida Saaxil. Saaxil iyo taniba way dulman yihiin, way dulman yihiin ayaa leeyahay. Ma kuwii dulmiga ku waday markaanu isnini ka qabto, sharciga kaga qabta, ayaa iyagii naloo maqlay. Marka waxaan leeyahay, mahaduulin baa tidhi unbaan iyada ku daynayaa. Fariimii badnaa ayaan madaxweynaha u dirayay dub baan u dhiganayaa, hase yeeshee hal gabay baan kaga tegaya. Ma soo aabbahayo waxaan magan ka soo gaaray maydha xaani saarnayn salaan iyo mudnaan inaanu la maleegnaado, maydha xaani saarnayn salaan iyo mudnaan inaanu la maleegnaado, oo aan malabra kale loo shushubi wax uga miideeyo, oo aanan fartana mudsanayn meeshana aan joogo oon kaga miil caddahay miidhisa diidani. Intaasaan iyadana ku soo xidhay. Waxaan u dhiganayaa 3da bisha Meey ayaan hadalkayga u dhiganayaa, taasoo aan ku sheegi doono mustaqbalkayga siyaasadeed halka uu ku dambayn doono iyo halkaan ka geli doono halganka dheer ee dalkan inaanu iyo ummaddiisa inaanu wax ku tarno. Kama caajisayo, kamana fadhiisanayo. Waa salaamadii.